Madashan iyo munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ee ay isugu yimaadeen salaadiinta, guddiga, cuqaasha iyo waayeelka beesha Habar Jeclo ayaa ahayd mid uu ku casumay ganacsade Maxamed Ismaaciil Axmed Nadiif. Madasha iyo munaasibadda oo ahayd mid ballaadhan, ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay egas xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif iyo Cabdi Axmed Nadiif oo wakiil ka ahaa ganacsadaha bixiyey qadasharaftani, Maxamed Ismaaciil Axmed Nadiif.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaanu salaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo guddida beelaha Habar Jeclo aan maanta halkan ugu samayno hadimo sharafeed. Hadimo sharafeedkaasoo ah aan doonayna ku maamuusno waayeelkaas usoo xilqaamay nabadeynta degmada Ceelafweyn, beelihii walaala ahaa ee ay shaqaaqooyinku ku dhex mareen degmada Ceelafweyn muddooyinka faraha badan leh. Guddida iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee ay isu soo xilqaameen inay beelaha walaalaha ah ee walaalahood ah inay heshiisiiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، intaa dabadeed, madashan xafladdan karaamaysan ee maamuuska ah waxaanu ku soo dhoweynay guddida iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmada beesha Habar Jeclo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baan u karaamaynaynaa isxilqaanka danahoodii iyo amuurahoodii iyo haddii Allaba kuurno yahay arrimahoodii oo dhan oo ay soo yacniga dhulka soo dhigeen oo ay arrintaa u soo boqooleen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay arrintaa u aqbalo, in Ilaahay arrintaa u wanaajiyo. Waxa weeye annagoo ah beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur Bari, waxa weeye waa dhashii Axmed Nadiif. Waxaanu doonaynaa halka inaanu duco iyo karaamo ka qaadanno. Waxaanu kaloo aanu halkan faraynaa labada beelood ee walaalahayo ah ee 7da sanno dagaalku ka dhex soconayay. Waxaanu doonaynaa in ay arrinka maanta halkaa ka soconaya ee waayeelkaasu isu soo xilqaamay ee waayeelkaasu halkaa arrimahoodii oo dhan ay u soo raficeen inay qaataan. Waxaanu nahay Ibraahim Shiikh, waxaanu nahay durriyaddii ducada. Ilaahay wuu aqbalaya. Macfalkaasaanu ducadaa ka diraynaa, risaalatu min cindallaahi, Ilaahay xaggiisaanu u diraynaa. Ilaahay waynuu aqbalayaa ducadaas, Ilaahay baanu xaggiisa u diraynaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi uga mahad celiyey Suldaan Xasan Mataan, Jiif Caaqil Cabdi Ciid iyo xubin ka mida guddiga beesha Habar Jeclo, waxayna tilmaameen.
Barakaysan iyo beeshan barakaysan ee Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur Bari ee marti soorkan ay noo sameeyeen ee adaalad bay nagu soo dhoweeyeen, annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo iyo cuqaashii beelweynta Habar Jeclo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin shafro. Sharaftaa iyo soo dhoweyntaa noo samaysan waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaad tihiin mudantii haddaa la admeeyey beelweynta Habar Jeclo. Anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha guud ee beelaha Habar Jeclo, guddideeda iyo xubnihii guddidaba, waxaan leeyahay guddida iyo cuqaasha iyo salaadiintu waxay halkan u fadhiyaan iyaga iyo dhugooda Garxajisba inay shaqaaqada labada reer ee walaalaha ee ehelka ah ee maaragtay isku noosha ah ee isku dhafka ah ee maaragtay magacyada badan ee wanaagsan hore lahaa in xaajadoodaas inta badan soo noqnoqotay in maanta ay halkaa lagu dhammeeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay laabta iyo qalbiga u xaadhaan wanaagga iyo suluxa. Waa dareemaynaa haddaa la darayay had iyo jeeraale marka ay waxa dagaalka iyo colaaddu soo noqnoqoto xajiin badan iyo maaragtay wax badan buu reebaa.
Guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiinta guud ee Habar Jeclo, cuqaasha iyo waayeelka iyo reerka halkan nagu casuumay ee Sambuur Bari, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reerkan macsuumay ee Sambuur Bari oo ah dee madaxda Habar Jeclo iyo mudanka Habar Jeclo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaaka Allahu min khayri jazaa.
Ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro, Allah idin barakeeyo, meeraddana Allah ha barakeeyo. Ilaahay tii badhaadha ee barakowda ee ballaadhata Allah ka dhigo. Reerkana gobonnimada iyo sharafta waa mid soo jireen ah oo ay hidowleyn oo lagu yaqaanay.
U mahadnaqayaa odayaashan iyo waayeelkan ee beelaha Sanbuur eena casumay ee xafladdan sharafta badan ee hadhimo sharafeedka inoo sameeyey. Aad iyo aad baanu marka hore ilmaaryaal idinka guddoonnay casumadda, waa idinka guddoonnay, waana idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkaad ka soo saarteen xoolaha aad tolkasteen Ilaahay inuu barakeeyo. Had iyo goor bani'aadanku ducada meelahanoo kale wuu ka qaataa, waa meelaha ugu wanaagsan. Ubadka iyo adduunka iyo aakhirada iyo xoogga iyo cimriga iyo caafimaadka iyo caqligana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Halkan ducuunbaa ka furan.